Inta badan dhalinyaradu waxay ku hamiyaan in ay hogaamiyaan shirkado ama shaqooyin heerkoodu uu sarreeyo, hase ahaatee waxaa ka hor yimaada caqabado kala duwan. Caqabadahaas ayaa qaar ka mid a dhalinyarada wax way maareeyaan. Axmed Xasan Yuusuf waxa uu ka mid yahay dhalinyarada iyagoon dalka ka bixin ku dhiiraday in ay horumar ka sameeyaan hiigsigooda shaqo iyo hal abuurka ganacsigaba. Axmed waxa uu aasaasay fikir ganacsi oo markii dambe uu ka dhigay shirkad, taas oo bixisa adeegyada teknolojiyadda casriga ah. Wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa Axmed kula kulmay Hargeysa. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey sababta fikirkan ku dhalisay.
Wuxuu ku yimi markaan arkay baahiyaha dalka loo qabo, islamarkaana aan de aqoon u leeyahay, si fiicanna bulshadeeda aan ugu soo tubin karo wixii adeega service IT u baahan yihiin in aan ka haqabtiri karo. Markaasaa fikirkii igu dhaliyey inaan sameeyo shirkaddan.
Had iyo jeer dadka qaar ba waxaa la aaminsan yahay qofkun haddaanu dibadda wax ku soo baran oo aanu jaamacad dibadeed u bixin ama dibad ka iman, inta badan inaan waxba samayn karaynin.
Okay Barkhad, waa su-aal aad u wanaagsan oon jeclaa inaan wax badan aan usoo bandhigo dhalinyarada caqabadaha ka haysta in ay shaqo helaan. Waxa weeyaan horta dalka shaqa way taallaa, waanay buuxdaa. Anigii laftigaygaa soo xayeysiiyey shaqaale inay Lama Huraan Technology ay ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan dhalinyaradu waxay ku oranayaan, maadaama aan shaqadaa aanu helnay, waxa weyan waa inaan salary qaadano, mushahar, waa in mushahar aanu qaadano. Marka problemka waxa weeyaan qofkii volunteerku mu soo shaqaynin. Marka volunteer waa at least inuu noqdaa 2 sano, 2 year.
Macni waxaad leedahay dhalinyartu halka shaqada markaaba laga doonaya mushahar, in tabaruc lagu shaqeeyo.
Tabaruc in lagu shaqeeyo qofkii oo si uu helo khibrad. Hadduu khibraddaa helo, waxa weeyaan waxyaaba badan baa furfurmaya. Wuxuu tusaya jidkii uu ku shaqaysan lahaa, wuxuu tusaya jidkii uu ku heli lahaa lacag inuu maal gashado, shirkad inuu furto. Macnaa wuxuu arkayaa sida loo shaqeeyo maamulkii, wuxuu kala helayaa aqoontiisii.
Qofka doonaya dhalinyaro intuu jaamacad ka baxay sidaadan oo kale doonaya in shaqo u galo, hase ahaatee shaqadii aanay u muuqanin, oo dhalinyar badan waxay ku doodayaan dalka shaqa ma jirto.
Horta dalka shaqa way taallaa. Shaqadii waxa weyn dhalinyaradu waa in lagu dhiirigeliyaa in ay shaqo iyagoo abuuran karaan. Waxaan ganacsato aan arkayna iyo shirkadaba waxaa lagu aasaasay waxa la dhahdo small business management, ganacsi yar ay lagu abuuray. Marka ganacsigii yaraa waxa weyn samir weyn loo yeeshaa. Problemka dhalinyaradana haystan waxay doonayaan inay one day, maalin inay ku taajiraan, oo marka ganacsi yar abuuraan inay dallacaan wixii ay soo bandhigayeen. Marka dalku shaqa way tallaale, waxa weeyaan jidkii ay ku mari lahayn dhalinyaradii ayaan loo tilmaamayn, oo waxa weeyaan de qof walba wuxuu doonaya inuu kursi ku fadhiisto.
Dalka gudihiisa kamaad bixin, adigu halkanaad wax ku barata. Sidaad ii sheegtayna maanta waxaad maamushaa shirkaddan farsamada casriga ama technologyga la yidhaahdee Lama Huraan. Adiga maxaa kuu fududeeyey bay kula tahay?
Waxaa ii fududeeyey marka laisu soo geeyo 7 sanaan soo shaqaynayey. Markaasaan idhi tallaabada iminka aad maraysid horaad u dhaafi kartaa. Kadibba markaa aan gudaha sii galay NGO-yadii, shirkadihii, mar qura afkayga lagama maqal maxaa lay siin waayey mushaar. Taasina waxaan tixgelinaya inaan helo warqad aan ku jid maro horumarkayga, hamigayga halkan hiigsanayo, inaan warqaddaa helo.
Waxaa dhici karta, Axmed, oo dadka qaar inaanay fikiro badan ay hayaan laakiin dhaqaalihi aan la haynin. Si qofku ganacsi u abuuro soo uma baahna in dhaqaaliha laftiisa tixgelin?
Haa, dhaqaale waa loo baahan yahay. Waxaa loo abuuri karaa dhaqaalaha. Marka ganacsiga waa inaad marka hore aad lacag yar ku bilowda. Hadda laakiin lacag badan raadisa inaad ku bilowdid, ganacsigaas ma soconay. Anu waxaan arkay qaar aan saaxiibadayo oo yidhi waxaan haynaa $1000, waanu ka baqaynaa inaan ganacsi yar abuurna. Marka haddii ganacsigu baqasho yar soo gasho, lama abuuri kara ganacsi.
Door nooc maabay khibraddu ka qaadanaysaa marka dhalinyartu inay abuurto shaqo amaba ay abuurtaan wax meel ay ka shaqeeyaan?
Door muhiimay ku leedahay. Kow waxa weeyaan qofkii wuxuu u horseedayaa inuu helo inuu shaqo uu abuuran karo. Waxa kaloo wuu helayaa in uu noqdo qof mas-uulo oo mutakaro oo shaqayn kara. Marka kow waxa weeyaan managerka qolada ninkaa wuu shaqeeyey, maamulka shirkadda wuu shaqeeyey, wuxuu ka arkay dabeecadaha si uu kula shaqeeyey. Sidoo kale wuxuu baranayaa shaqaalaha habkay u shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu helayaa jid in la aamini karo qofkan. Marka aaminaadda iminka haddaan doonaya inaan meherad furto, dee qof walba wuu garanaya, wax weeyaan asiya shayga, kadibna waan u soo celinayaa markaan lacagta helo. Khibrad wuxuu samayn karaa inuu meel walba uu helo inuu volunteer ku shaqeeyo, ama ha noqdo shirkad yar ama ha noqdo NGO yar.
Marka adeegyada qabato waxaa ka mid ah dhismaha websiteda iyo teknolojiyadan casriga, kombyuutarada inay iibisaan. Sidoo kale saad ii sheegtay xalinta iyo cilad saaridda kombyuutarada iyo telefoonada iyo dhammaan agabka technolojiga ah ee wakhtiyadan la isticmaalo. Imise shaqaale ah baa isugeyn ah kaga shaqaysaan?
Waxaa i shaqeeya laba inanba ay shaqeeya. Marka labada inanna shift waa gelin hore geli dambe.
Aniguna waxaan qaabilsanay wixii dibadda marketingki, maadaama dee 7 sano suuqa ku jiray in aan macni macaamiishii shirkadda kusoo xidho, oo de taasi waxay iga caawisay shaqaalihii aan soo ahaan jiray. Dad badan bay soo barto, waayo adduunkay soo barto, waxyaaba badan baan soo arkay. Marka waxa weeyaan in aan dadkii kusoo xidho shirkaddii.
Halkeed ka soo bilowda nolosha, maantana halkeed maraysaa ilaa shaqaale gelinta shaqaalahaaga markaad soo geyso?
Maasha Allah, wallahi noloshayda horta waxaan ka soo bilaabay dadaal waxbarashaa. Noloshayda iminka waxay maraysaa dee owner, waad aragtaa inaan manager shirkad mulkiilo dhan inaan noqday.
Maalintii aad shirkadda markaad aasaastay ogaatay inaad u baahantay shaqaale kula howlgala, ee sidaad ii sheegtay wada xayeysiisay oo warbaahintaad marisay inaad qof shaqaala ama dad shaqaalaha u baahan tahay, dareenkaaga siduu ahaa?
Wallahi markaan soo xayeysiiyey shaqada, waxaan soo xasuustay markii aniga lay soo xayeysiin jiray shaqooyinka, la oran jiray shaqa loo baahan yahay qof halkaa shaqaalaha, ayaan soo xasuustay in aniga shirkaddii lasoo xayeysiin jiray in anigu noqday maanta oo aan dhalinyaradu soo bandhigo. Marka dareenkayga aad buu sareeyey maalinta.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xasan Yuusuf oo Hargeysa ugu warramaya wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye.